Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin cajiib ah oo cusub oo la xiriirta wixii dhacay 7dii Oktoobar 2023dii, markaas oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu weerar culus ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, islamarkaasna cagta ay marayeen talisyadii militariga, gaar ahaan qaybtii koonfureed ee Qase qaabilsanayd, islamarkaasna ay burburiyeen oo ay ka gudbeen xayndaabkii iyo derbiyadii Israa'iil ay iskaga ooday marinka Gaza. Waxaana saraakiisha militariga ee Israa'iil, kuwa iminka jooga iyo kuwii horeba, ay qireen in wixii dhacay ahaayeen fashil dhanka sirdoonka ah, fashil dhanka ciidanka ah iyo xitaa fashil jawaabtii laga bixin lahaa weerarkaasi oo iska cabinta Falastiiniyiintu Alqasaam ay hogaaminayso, waa garabka militari ururka Xamaas, gudaha Israa'iil ay ka dagaalamayeen 10 saacadood oo xiriira. Waxaana lagu tilmaamaa weerarkaasi inuu ahaa kii ugu cuslaa ee Israa'iil soo mara taariikhdeeda. Macluumaadka soo baxaya waa kuwa aan horey loo ogeyn. Maalinba maalinta ka dambaysa xog ayaa soo baxaysa, waxaana ay ku salaysan tahay hooggii iyo bi'ii dhacay maalintaasi oo lagu daray halaag ka dambeeyey oo galaaftay nolol aad u fara badan, islamarkaasna Israa'iil ku qasbay in dagaalkaasi ay si weyn ugala kulantay dhibaato aad u culus oo ay ka mid yihiin xitaa ra'iisul wasaarihii Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dibadda dagaalku ay baadi goobayso. Haddaba maxaa ka dhacay deegaanadii la weeraray maalintaasi? Jawaabtu sidee bay ahayd? Maxay bixiyeen ciidamada oo jawaab u ah arrintaasi? Dadkii joogay ha noqdeen ciidamadii dagaalamayey, saraakiishii iyo dadkii deegaanka arrimahani ka hadlaya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi ayaa soo ururiyey macluumaad amuurahani la xiriira. Maxamed, bal hadda inoogu waran warbixinta iyo ciwaanka adoo inoogu bilaabaya.
Cinwaanka ayaa laga dhigay "Caalamku wuxuusan ogeyn wixii dhacay Oktoobar 7deeda". Markhaati kac ay bixiyeen ciidamada Israa'iil ayaa dabool ka qaadaysa faahfaahin cusub oo ka hadlaysa hog iyo ba iyo in laysku hobtay. Aroornimadii Oktoobar 7deedii 2023kii ayaa ciidamada gaashaandhigga Israa'iil ee ku sugnaa xuduudka marinka Gaza wax aynan weligoodii allaheed qiyaasi karin ayay kala kulmeen oo lagu tilmaamay dhulgariir xagga amniga ah, taasoo horseeday in qariidada iyo dagaalka lagula jiro Falastiiniyiinta in si cusub loo naqshadayo. Weerarkaasi gaadmada ah oo mid ballaaran ahaa ayaa loogu magac daray Duufaanta Al Aqsa, sida ay ururka Xamaas u bixiyeen garabkooda militariga. Dagaalyahanadii Falastiiniyiinta ayaa weerarka ay qaadeen wuxuu isugu jiray bad, cir, dhul. Xuduudyadii ay Israa'iil adkaysay oo kharashka badan ay ku bixisay ayaa isla markiiba waxaa la wareegay ururka Xamaas meelihii ay Israa'iil muddada dheer ilaashanaysay iyo deegaanadii ay samaysay. Waxaa lagu tilmaamay howlgalkii ugu ballaarnaa muddo tobanaano sana ah ee Israa'iil ay ebed la kulanto. Ciidamadii ayaa goobahaasi ku sugnaa ayaa ka hadlay dhibaatada dhacday. Meelahay ku sugnaayeen waxaa ka mid ah xerihii militariga caanka ah Nahal Oz ka mid tahay, Erez ay ka mid tahay, Zakib, Bega iyo Ureb iyo Sofa. Waxayna dabool ka qaadeen xaalad jahwareer iyo isku buuq ah in saacadihii hore ee weerarka ay Israa'iil la soo gudboonaatay. Guuldarro masiibo lagu tilmaamay ayaa ciidankii sirta ee Israa'iil usoo hoyatay. Militarigii ayaa waxa uu saadalinayay iyo in uu xakamayn karo dagaalka ayuu isku dayay, waa u suuroobi. Askartii Israa'iil iyo saraakiishii ayaa ku tilmaamay xaaladdaas inay tahay masiibo aan nooceedoo kale ayna Israa'iil weligeed la kulmin. Waxaana hoosta laga xariiqay in madaxdii sare hoggaanka ay isku dhex yaaceen, weliba askartii safka hore joogtay ay ahayd inay maareeyaan dagaalka. Saacadihii ugu horreeyey ee dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid aad u kulul. Marka laga gudbo in ciidanka gaashaandhigga Israa'iil ay isku dayeen in ay ururka Falastiiniyiinta ku sheegaan argagixiso, hase ahaatee markhaati kaca laga ururiyey askarta ayaa dabool ka qaadaysa xaqiiqo kale oo sheegaysa in weerarkaasi uu ahaa mid abaabulan, deg deg ah, waxtarkiisana aad u weyn yahay. Militariyada waaweyn ee caalamka ayaan xataa weerar saas oo kale a qaadi karin.
Waa gartay. Dabcan waxaa muuqata ururkii ay u arkaysay Israa'iil inuu yahay urur daciifay in wacdaro uu dhigay 7dii Oktoobar. Marka warbixintan Maxaa dhacay? Sidee wax ku bilaabdeen maalintaasi? Xogtan cusub ee soo baxday hadda maxay sheegaysaa, Maxamed?
Salaada subax kadib, aroornimadii 7dii Oktoobar 2023-kii, 1538 Israa'iiliyiina ayaa nafta saacado uun kooban gudahood ku waayay. Waxaa ka mid ahaa 286 sarkaal iyo askar. Sidoo kale waxaa la kahaystay 250 ku dhowaad intii weerarka hor ka dhaca oo Israa'iil ku socday ee marinka Gaza laga soo abaabulay. Mid ka mid a saraakiishii samata baxay oo ku sugnaa saldhigga militariga ee la yihahda Nahal Oz ayaa waxa uu ahaa mid xuduudka u jira in ka yar nus kilomitr ama kilomitr. Waxa uu sheegay, maba ahaynba dad diyaar u ah dagaal dhinaca Israa'iil, ayuu yiri sarkaalkaasi, waan guul daraysanay. Waxa uu qirtay garoonkan ama xeradan oo ay ku naaneysi jireen Alqaacida in saacado gudaheed ay ururka Xamaas u qabsadeen. Eres jidgooyada la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegeen in saddex sarkaal laga qabsaday, laba kalena mar dambe la dilay. Militariga Israa'iil ayaa baaritaankii uu sameeyey waxay ka markhaati kaceen in howlgalkaasi uu ahaa mid aad u abaabulan oo noociisoo kale aan hore loo qaadin. Ciidamadii Israa'iil ee loogu talagalay inay wax difaacaan ayaa noqday ciidan daciifa, tiro aan ku filnayn, xaaladduna ay ku adkaatay. Dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam ayaa aroornimadii Oktoobar 7deedii ma aynan bilaabin oo keliya tillaabo military oo gaadma ee waxa ay samaysay siyaasaddii, amnigii iyo waxay dirtay fariin aan Israa'iil weligeed kasoo garwaaqsan doonin, iyadoo kooxda iska caabinta waday ee ururka Xamaas ay awood u yeelatay in ay burburiyaan dhammaan difaacyadii Israa'iil dhisatay. Waxa ayna caqabad ku noqdeen tiknolojiyadii weyneed ee ciidanka Israa'iil ay sheeganayeen. Waxa ayna ku qasbeen dhinaca Israa'iil wax aanan indhaha laga qabsan karin. Hawsha siday u dhacday ayaa qadiyadda Falastiiniyiinta ku soo celisay heer gobol iyo heer caalami ah dareenka caalamka, kadib sanado badan markii arrintaasi ay sii naxuusaysay. Maanta sharafta Falastiiniyiinta wixii ka dambeeyey dagaalkii ay qaadeen Falastiiniyiinta ee duufaanta Al Aqsa, dadka weerarkaasi ka dambeeyey ayaa waxa ay abuureen howl lagu tilmaamay inay taariikhi tahay, waxayna beddeshay awooddii gobolka iyo isu dheelitirnaantii xagga ciidanka ee gobolka jirtay.
Waa gartay. Meelaha dagaalka uu ka dhacay iyo hooggii halaag waxaa ka mid ah saldhig military oo Zikim la yidhaahdo, halkaasi oo xaalad adag ay ka dhacday oo xitaa askar badan madax furasho loo qabsaday. Maxaynu ka ognahay halkaas waxaa ka dhacay oo warbixintu ay ka sheegaysaa?
Xerada ciidanka cirka ay leeyihiin ee Zakim la yidhaahdo ayaa saacadihii hore ee dagaalka markii uu bilowdaba dagaal weerarkan loogu magacdaray duufaanta Al Aqsa ayaa dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxa ay burburiyeen ciidankii koobnaa ee ku sugnaa xeradaasi. Toddoba ka mid ah ayaa nafta la dhaafiyey. Sarkaal sare oo korneel ahaa oo magaciisa ee lagu soo gaabiyey, islamarkaasna ahaa ninkii madaxda u ahaa ciidanka lugta ee la yidhaahdo guutada 890aad, ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisa ay la kulmeen dagaal aynan hore u arag oo kumandoostii Israa'iil ama soo meejeystayaashii ka dhigay inay kala daataan. Intooda badan waxay noqdeen kuwo dhaawacay, kuwo la dilay. Qayb ahaan go'aanka lagu soo qaaday weerarka iyo difaaca annaga aan ku talagalnay ayaa waxaa dhinaceenna joogay askar markaas lasoo qoray. Waxa uu ku tilmaamay in xaaladda lagu tilmaami karay oo keliya xaalad aad u adag. Waxaana la jooga, buu yidhi, laba sarkaal oo cusub oo midna uu bil iyo bar ciidan ka tirsanaa, midna uu dagaalka keligiis galay isagoo gacmo maran, hase ahaatee mid kale ayaa toogtay.
Waxa uu sheegay in gabar ku surnayd xerada ay weydiisatay mid ka mid a askarta in uu qori siiyo kadib markii hooyadeed ay xabad ku dhacday. Waxayna taa muujinaysaa xaaladda qaska iyo qalaankalka ka jiray xerada dhexdeeda iyo nidaamkii isku dubridnaanta ee ciidanka oo dhammaanba burburay.
Waa gartay. Xerada goobta kale iyo la yidhahdo Yiftaax ayadana waxaa ka dhacay baa la yidhi waxa aan la arag oo la maqal, cabaadka iyo buuqa meesha ka taagnaa lagama sheekeyn karo ayaa laleeyahay. Sidee wax uga dhaceen halkaasna?
30 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah ayaa xoog ku soo galay, dagaal xoog lana ku galay, oo natiijadu ay keentay 9 askari oo Israa'iiliyiin ay dhintaan. Mid ka mid ah oo ay ahayd in uu maalinta labaad soo shaqo galo ayaa ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi baabuur ayaan kusoo gaaray xerada. Mar allaaliya markaan soo gaaro waxaan arkay laba meyd oo askartii Israa'iiliyiinta ah iyo baabuur ay xabado ku socdaan. Qas ayaa meel walba ka jiray, cabaad ayaa yeerayay, dhaawac ayaa meel kasoo daadsanaa. Waxa socda cidna waa ka aqoon waaye. Waxa uu tilmaamay nin laba alifla ah Oral Moshe la yidhaahdo inuu gacan ku siiyey sidii uu dhaawiciisa ku jiidi lahaa ka hor inta aanan la dilin. Waxaan toogtay buu yidhi mid ka mid ah askartii Falastiiniyiinta. Cid walba ayaa dagaal jahawareera qayb ka ahayd.
Waa gartay. Goobta kale ee la yidhaahdo Erez waxay ka mid tahay meelaha la iskaga kala gudbo Israa'iil iyo Marinka Gaza. Halkaas maxaa ka dhacay iyo ciidamadii ku sugnaana?
Xerada Erez la yidhaahdo ciidankii commandoska ama soo majiistayaasha Israa'iil ee Golani la yidhaahdo ayaa waxaa soo wajahay daadad iyo hirar dagaalyahanadii Falastiiniyiinta ah oo xagga badda iyo xagga dhulka ka yimid. 5 askari baa isla markiiba dhulka la dhigay, 17na waa la dhaawacay, halka ciidamada iska caabinta wada ayagana xayn laga dilay. Nin kabtan ah oo aar magaciisa lagu soo kaabiyey oo madax u ahaa ciidankaasi ayaa ka sheekeeyey guutadiisa dhibaatada ay la kulmeen. Waxaan maqlay buu yiri taleefonka oo laga leeyahay, war dagaal baan ku jirnaa, mana maqashaa? Waxa uu ku tilmaamay markii uu goobta soo gaaray saldhigga kadib baabuurkiisa inay xabado ku dhaceen. In yar kadibna waxa uu arkay in weerar ay 3 dagaalyahan kusoo qaadeen. Waxaa la isweydaarsaday xabado. Waxaa dhacday buu leeyahay ugu dambayntii in aan qiranno in siyaasad ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan iyo military ahaan inaan fashilanay. Askartii waxay karaankooda ayay sameeyeen, laakiin dagaalkaasi mid sahlan ma ahayn.
Waaya, meel kale oo haddana dhibaato culus ka dhacday oo dad badan lagu dilay waxaa ka mid ah Nahal Uz meesha la yidhaahdo, oo ciidamo badan lagu dilay, kana mid ah goobaha aadka ugu dhow Marinka Gaza. Maxaa halkaas ka dhacay?
Saldhigga Nahal Oz ayaa waxa uu ahaa meesha dhiigga badan ku daatay. 53 askari ayaa isla markiiba dhulka la dhigay, 10 maxaabiisna waa la watay. Baarayaashii Israa'iil ayaa ku tilmaamay xaaladdaasi inay ahayd guuldarro masiibo ah. Waxaa la isu diyaarinayay buu yidhi dagaal weyn oo xagga lugta ah, laakiin nin laba xidigla ah oo magaciisa El lagu soo gaabiyey oo taliya xigeenha oo dhanka maamulka ah ayaa waxa uu yidhi markii aan soo gaaray buu yidhi qolka anigoo cagcad oo dharka militariga gashan ayaan waxaan arkay buu yidhi 20 askari oo dhuumanaya, intooda badan aan hubaysan. Waxaan fahmi waayuu yidhi cidda xabadaha ridaysa iyo cidda meesha timid. Waxay ila noqotay buu yidhi askarteenna inay xayndaabkii ciidanka xabado ku furayaan, laakiin waan khaldanaa buu yidhi. Xaaladdu waxay ahayd arrintaas wax ka fog.
Waa gartay. Saldhigyadu way badan yihiin la galay maalintaasi. Saldhigga la yidhaahdo Biaja maxaa isagana ka dhacay?
Beja 25 askari oo ka tirsanaa guutada 13aad ayaa waxaa soo wajahay 150 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah. 14 askari ayaa islamarkiiba laga laacay. Taliyihii ciidamada ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa dhacay buu yidhi waa weerarkii Kii ugu ballaarnaa waxaana dhacay, buu yidhi, in aan cidna la badbaadin karayn. Waxa uu sheegay guutadii 13aad horin ka tirsan oo la yidhaahdo C lagu soo koobo magaceeda ayaa dagaal dheer gashay oo aanan marna ayna neefsan. Wuxuuna xusuustay sida shan askartiisa ka mid ay u go'aansadeen in ayadoo qiiq meel walba isku shareerayo meeshii qadada lagu cunayey meel yaroo u furan inay ku carareen, halkaasoo dil badan oo ka dhacay. Waxa uu tilmaamay xaaladda in ciidan dheeraada noo yimaado ayaa waxay ahayd mid la filayay, laakiin waxaan maqlay, buu yidhi, qaylo. Waxaanan arkay, buu yidhi, in goobtii hubka noogu kaydsanaa oo cid joogta aan la arag. Waxa uu yidhi ciidamadii gaashaandhigga ee Israa'iil iyo ciidamadii dagaalamayay ayaa kulligood waxaad moodaa in ay rasaastii ka dhamaatay.
Waa gartay. Dabcan saldhigyo badan bay Israa'iil ku leedahay dhammaan aagaga ku taagsan marinka Gaza. Goobtan la yirahdo Maris iyo Kisovim, maxaa ka dhacay?
Saldhigga Maas, ayuu yidhi, 20 askari ayaa la dagaalamayay xayn ka tirsan dagaalyahanada ururka Xamaas. Nin laba aliflaa os magaciisa lagu soo goba ayaa sheegaya in markii ugu horreysay uu xabada rido inuu islamarkiiba arkay mid ka mida dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo dagaalamaya. Waxaadna moodaa, buu yidhi, in ay soo galeen qolkii lagu qadaynayay. Cid walba ayaa fahamsan xaaladda aan ku jirno inay ahayd mid dagaala. Mid ka mida saraakiisha ayaa xaqiijiyey, ma jooga, buu yidhi, qof dagaalayahana oo la dagaalami karaa, qof askarta ka tirsan oo la dagaalami karaa ciidankana soo weeraray. Hubka iyo dilka iyo galayuuska meesha ka dhacay wax aan ka sheekeyn kara maaha. Waxaan xataa hub siina, buu yidhi, dadkii baabuurta ka shaqaynayey oo darwalada ahaa, kuugtii iyo dadkii adeegyada kale u fidinaya kuugta iyo darwalada caawinayay. Qof walba waxaan idhi hub qaado, xaalkuma fiicnee.
Waa gartay. Waayahay, meel kale oo haddana sidaasi oo kale laysku halaagsamay oo dagaal ba'anna uu ka dhacay ayaa warbixintu ay ku sheegaysaa inay tahay goobta la yidhahdo Urim iyo Raim. Maxaa halkaasna xogta ay sheegaysaa ka dhacay?
Xerada Raim la yidhaahdo ilaa 60 dagaalyahan ayaa xoog kusoo galay. Afar askari ayay islamarkiiba ka laaceen, halka dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay dib u gurteen markii dagaal xoog lala isla galay. Nin corneel ah oo way magaciisa lagu soo koobay ayaa ka sheekeeyey. Amar ayaan bixiyuu yidhi. Waxaan iri, buu yidhi, askartii Falastiiniyiintu iyo dagaalyahanadii Falastiiniyiintu ayaa dagaal xoog la soo qaaday, jiha kasta ay u cararayaan. Fariinteydu way caddeen, waxaan ku jirnay xaalad dagaal ah. Waxa uu ku tilmaamay in ay samaysteen difaac aad u adag saraakiisha, dagaal xoogna waa galeen. Waxaan qaadanay, buu yidhi, bahladii hubka la isaga celinaya rasaasta, laakiin xaaladdaasi ayaa waxa ay noqotay mid xusuustayda aan marnaba ka go'ayn. Waxaan noqotay dagaalka mid xoog ah, awood la isu sheeganayo, naga hor istaagay in aanan qof walba uunan naftiisa luminin, ay tahay inuu isdifaaco. Masiibada ayaa waxay ahayd, buu yidhi, midaan weligeed la arag. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday oo uu sheegay haddii aanan dagaalkaasi geli lahayn waxay noqon lahayd in kulligeenna wada qabsado. Aad ayay u dhib badnayd in la ogaado sida masiibada ay u ballaaran tahay. Xerada Urim la yidhaahdo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa soo gaaray saldhigga, kadibna waxa ay bartilmaameed ka dhigteen xaruntii ciidanka sirta. 8 askari ayaa islamarkiiba ka laaceen. Xaalku wax laga sheekeyn kara maaha.
Waa gartay. Narim meesha la yirahdo sidoo kale nin ka mid ah saraakiisha militariga ciidamada Israa'iiliinta ayaa ka hadlaya isaga laftigiisa maalintaas xaaladdu sidii ugu xumaatay iyo wixii ka dhacay. Muxuu sheegay ninkaasna?
Narim xerada la yidhaahdo 150 Falastiiniyiina ayaa soo dhex galay xerada oo kusoo dhex dhuntay. 10 askari ayaa isla markiiba dhulka la dhigay, shan kalena waa la qabsaday. Hal askari ayaa waxa uu sheegayaa Colonel Xami oo hore u ahaa ninkii mas-uulka nooga ahaa Ayaa waxa uu sheegay inaan dagaal ku jirno, wuxuuna ku tilmaamay xaaladda korneelka inay ahayd mid xun. Islamarkiiba nafta ayuu waayay. 20 daqiiqa kadib markuu dagaalkaasi socday, dagaalyahanadii Falastiiniyiinta ayaa gurtay oo meydkii qaatay. Waxa uu sheegay sidoo kale, baarayaasha Israa'iil ayaa tilmaamaya Kabtan Cumar Notra taangigii uu saarnaa in afar gantaal lala helay, in dagaalyahanada ay soo fuuleen taangiga oo ay kaxaysteen afar askari, saddex ka midana mar dambe ayaa la dilay.
Waa gartay. Xarumaha aadka loo weeraray waxay ahaayeen xarumaha ku yaal dhanka koonfureed, aadna ugu dhow Marinka Gaza, oo aad moodo in qaarkood la sheegay iska caabintu inay ogaayeenba sida goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin kuwa ilaalada toos loo beegsaday. Marka xaruntan la yidhahdo Kibbutz Magan iyo Nir Yisxaaq, maxaa ka dhacay iyadana?
Nir Yitzhak iyo Kibbutz Magan ayaa 35 Falastiiniyiinta ayaa hareereeyey goobtaas, waxayna isku dayeen inay xoog ku galaan meeshii lagu qadaynayay, halkaasoo askar badan ay ku urursanaayeen. Israa'iil ayaa ku warramaysa, Kabtan Robega ayaa amar ku bixiyey in dagaalyahanada la iska difaaco, xabad la furo. Arrintan ayaa waxay naga hor istaagtay, buu yidhi, masiibo nagu heli lahayd hadday qolka soo geli lahaayeen lagu qadaynayay. Waxa uu ku tilmaamay laba alifle Russell ayaa islamarkiiba la toogtay, isaga oo albaabka ka xajinaya dagaalyahanada Falastiiniyiinta si ayna usoo gelin, laakiin qarax bay u sureen. Qaraxii ayaa albaabka o dhan qarxiyey, halkaas ayuu ku geerooday.
Waa gartay. Waayahay, annagoo gabagabadii ku jirna, Maxamed, xarunta Sofa ayadana waxaa laga sheegayaa hoog iyo ba'ba ka dhacay, askar badan halkaasi waa lagu dilay. Maxay ka sheegeen dadkii halkaasi tegey ama xogtii iyo baaritaanadu soo bandhigeen?
Hirar dagaalyahano Falastiiniyiina ayaa soo galay goob la yidhaahdo Safareed Noha. Dagaal xoog ayaa ka dhacay. 14 Israa'iiliyiina ayaa isla markiiba nafta waayey, sida uu ka sheekeynayo nin laba xidigla oo ay la yidhaahdo. Markii aan maqalnay, buu yidhi, in nala qabsaday, waxaan aragnay, buu yidhi, taliyihii oo mar horeba la dilay, cid amarna siinaysa ma jirto. Waxa uu tilmaamay saacadaha xooggana laku haystay eena laku hayay goobta lagu qadaynayo in aan biyo la-aan nagu dhacday. Waxaan ku fakarnay, buu yidhi, xoogaa yar oo casiira ayaa noo yaalay oo qadooyinkii hore ka haray iyo xoogaa yaroo macmacaana, taasoo cadaabkii aan galnay aan xoogaa isaga qaboojinay. Hase ahaatee mid ka mid a askarta iyo mid rayida ayaa isla goobtii la dhigay. Waxa uu yidhi, sheeko guula oo laga hadli karo ma jirto, maanan isdhiibin, hase ahaatee waxa nagu dhacay ma ahayn wax aan guulaysan karnay.
Waaya, aan kusoo gabagabayno xaruntan Kerem Shalom la yidhaahdo oo ka mid ah marinada la iskaga gudbo Marinka Gaza, laakiin dhanka Rafax xiga, halkaasna maxaa laga sheegay?
Kerem Shalom ayaa waxaa ku sugnaa oo keliya oo dagaalamayay 7 askari, waxaana soo weeraray dagaalyahano Xayna. Ninkii hogaamiyaha u ahaa kooxdaasi, Tomar Shamah, Toma Shoham, iyo taliyihiisii Or Mizali ayaa isla markiiba nafta la dhaafsiiyey. Mid ka badbaaday weerarkaasi ayaa ka sheekeeyey: waxaan haystay, buu yidhi, xoogaa yaroo rasaasa, waxaan ahaa, buu yidhi, safka dhimashada ninka ku xiga, hase ahaatee waxaa i badbaadiyey, buu yidhi, diyaaradaha helicopter ayaa yimid daqiiqadii ugu dambeysay. Xerada militariga ee Amisha la yidhaahdo, askari ayaa waxa uu ku sifeeyey xaaladda in uu badbaadiyey taliyihiisii Yarom Shai kadib markii la dhaawacay. Waxaa kaloo uu sheegay, waxaan la cararay nafta ayadoo xabadaha ay dhegtayda marmarayaan, waa soo jiiday, buu yidhi taliyihii. Waxa uu yidhi, xaaladda aan ku jirnay, wuxuu yidhi, ma ahayn mid aan caabin karno ciidamada na soo weeraray iyo dagaalyahanada. Daqiiqadihii ugu horreeyey ayay waxay bilaabeenba in xaaladdu ay isbeddesho oo ay noqoto mid aan anaga xakameyn karin. Daqiiqadihii aan ninkaasi jiiday ayaa naruuro noo noqotay, Oo aan ku badbaadnay. Xaalka aan la kulanay maalintaas waxaa lagu tilmaami karaa ba iyo hoog iyo jab.
Waayahay Maxamed, haddii aynu warbixinta intaas kaga gudubno, 2dii sano dagaalkan aynu ka warramaynay, warbaahinta adduunka oo idil waxaa hadal weyn qabsaday in Israa'iil ay sheegtay in la dilay caruur iyo haween, laakiin saldhig kasta xogtu waxay sheegaysaa askar in lagu dilay oo saraakiishii ka hadashay magacyadoodina aan soo gudbinayno. Israa'iil intaas way qarinaysaa arrintan. Maxaa xilligan ku soo beegay in xogtan iyo macluumaadka intaas la eg lasoo bandhigo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maxaabiistii dhowaan laga soo daayey xabsiyada ururka Xamaas ayaa bilaabay inay ka sheekeeyaan sidii wanaagsaneed ee loola dhaqmay iyo bini aadanimada. Waxay kaloo ka sheekeeyeen ba iyo hooggii ciidankooda lagu jabiyey. Waxay dhalisay in warbaahinta Israa'iil ay dabagal ku samayso cid allaalay ciddii wax ogeyd. Macluumaadkan hadda ooda laga qaadana waxa uu sharaf jab ku yahay ciidanka Israa'iil iyo madaxda Israa'iil, ciidankooda sirta oo fashilmay, militarigooda oo fashilmay. Erayada lagu qeexayo ururka Xamaas in ay yihiin wax ka weyn kana khatar badan Israa'iil waxa ay moodeysa weeye xaqiiqada hadda soo kordhay. Haddana hanjabaadda joogtada ee madaxweynaha Maraykanka ka imaanaysa waxa ay muujinaysaa 200 oo tan oo bam ah iyo 60,000 ku dhowaad iyo 200,000 oo dhaawaca in weli laga baqayo hooska iyo humaaga Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in maalin maalinta ka dambeysa ay soo baxayaan warar xaqiiqada ku salaysan oo shacabka Israa'iil ka qarsoonaa iyo sidii dhab ahaantii ay wax u dhaceen. Midda la xiriirta dumar iyo ciyaal baana laka dilay, carruur baana laka dooxay, waxay ahayd been laga daba tegey. Xaqiiqada soo baxdana waxay tahay in ka badan 12 xarumood oo militariga Israa'iil lahaa ayaa saacado gudahood cagta lagu mariyey.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.